Shacabka magaalada heer Garbaciise, shacabkaasi oo horta muddo maxay tahay 4 sano ah dagaal ka socdo, dagaal xooga oo waxba aan la isku reebin, oo dowlad deegaan dhan iyo leto maxay tahay saddex yaroo magaalo oo shacab degan lagu eegayo. Waxaa dhacday zoro zoro dad shacabkiisi in la jebiyo oo maxay tahay laga awood bato, oo magaalooyinkii Cadaytii maxay tahay ogtihiin mar hore ayaa dad bilo ka hor ayaa la gubay, cid ka hadashay ma jirto. Sidoo kale xisaar ayaa laga qabtay magaalada maxay tahay Garbaciiso, 4 bilood bay waxna ka baxayn, maxay tahay waxna ay usoo galayn, dadkii meel la mariyo si kala garan waayey, meel wax ka cunaan, meel wax ka soo galaan, waxa isku difaacdeen ka dhamaatay. Waxaa dhacday anagu waxaan kasoo baxay nasiib darro, waxaan kasoo baxay Khamiistii. Waxaa dhacday xaaskayga inay maxay tahay ay uureysato, marka meel caafimaadkayga laga dhaliyo la waayo. Gaalkii baan u tagnay, ciidankii baan u tagnay, militariga Ethiopia u tagnay si aan u dawareynay. Waxaan saddex gaari baan na siiyey, gaari ambalaaskii maxay tahay militariga iyo laba gaari oo maxay tahay qabaalo gaadhasha loo yaqaano oo ajiib, sidoo kale xagga horena gaari, xagga dambena gaari, dhexda annagaa soo galay hosbitaalka Nazireed ee maxay tahay magaala madaxda Oromiya baan yaan imanay. Maxay hosbitaalkii baan ku jirnaa imika. Gabadhii 2 cisho xagga ku foolinaysay, cisho saddexaadna xaggan bay soo gaadhay. Markaa fooshii baa dee maxay tahay ilmihii waqtigiisii uu dhaafay. Nasiib darro dhakhtaradii ku guuleysteen ayada inay badbaadin, inay kala badbaadin ku guuleysteen, ilmihii uu shafeecay, ayadiina waa taa imika way nooshahay, Ilaahay mahadiisa. Waxaana mahadda u celinaa, mahad maxay tahay sharafta u celinaynaa maxay tahay doctorinta hosbitaalka ka shaqeyso, 100% ay mahadsan yihiin, wayna kala badbaadiyeen. Markaasi shacabkaasi maanta ma dhiman, shalaytana ma dhiman, waxay dhinteen 4 sano ka hor ayay dhinteen. Waxaan canaanaynay xukuumaddii hore ee maxay tahayna wareejisay, rag bay ahaayeen, rag bay ahaayeen. Maxay tahayna markii saa loo wareejiyey saddex shir kadib ayaa la galay, la galay, la galay. Waxaa la cadeynayay xuduudda maxay ahaydeen Soomaalida Cafarta ayaa la cadeynayay. Cafarta ku doodaysay in ay ka dhigto xuduudda maxay ahaydeen magaalada Afcasu. Cabdi iyo xukuumadda hogaaminayna tikada qarkeyga nima ogoli buu lahaa, wax tacaddi intii nooma geynayn. Xukuumadda imika sheeganaysa maxay ahaydeen in ay maxay ahaydeen ay dadka xorriyatul qowl inay maxay ay gaarsiiyeen, waa xukuumadda ugu liidato. Maalinta tallaabo cad baan qaadananayaa ayaa noogu xun yahay oo lasoo dhaweeya booliska Cafarta lasoo dhaweeyaa oo wax kasta maxay ahaydeen lasoo waxeeya. Shalayta waxaa la sameeyey intoo magaaladii afarta jiha laga soo weeraray, afarta jiha laga soo weeraray ayaa maxay ahaydeen 70 gaadhi oo ciidanka Liyu Booliska saa lagu dhex taasay bes, oo irbadahan boqoriga la qabtay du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 . Dadkii afar hal saddex hal bay qoryo maxay ayay rasaas haystaan. Dadka qoryo waxa haystaan 200 ma gaadhayo, cid ka baxday ma jirto. 30 qof oo maxay ahaydeen Cafarta intay qabatay ay maxay ahaydeen meel xalayta Cadhidha seexday, maantana magaalada la yidhaahdo Hardiin la geeyey ayaa ka nool. Dhalinyaro way dhimatay, odayo way dhinteen, dumar uu dhintay, dumar lamaan baa dhintay, ciyaalkii waxbarashada Dirraba ka yimid ee fasax ahaa way dhammaadeen, guddoomiyihii magaalada oo dhintay, guddigii magaalada way dhinteen, shacabkii magaalada way dhinteen. Magaaladii imika wax galay ma jirto. Waxa maxay daheen meel dhow u joogay 5000 ka balay ciidan ayaa u joogay maxay 7 kilomitir meel ah. Waxay ku jawaabeen anaku maxay haydeen ma hayno amarna ma siin. Waxaa la yidhi maxay haydeen ciidanka joogo maxay haydeen Awaare Afdem, degmada Awaare Afdem ciidanka joogo ayaa ni difaaci doono, soo socon doono. Markay imanayaan, markay imanayaan saaka marka ciidankii Qaraf ay yimaadeenna waxay dhaheen amar ma qabno. Shacabkii is urustay baa meesha waan galayna la yidhi. Maxay shacab qabanayaan? Aqaladii intoo daba qabina dhal ragtay bartii lasoo dhaafayay shacabka halkaa in badan baa laga dilay, haddana in badan baa lagu dhaawacay, waxba uu tari waayey, dib buu iskula laamay. Imikana xaaladii mudkii daraad shalayta dhintay subaxii ayaa magaalada saa u dhex baahsan, hooyo lamaan, aabba maxay hadana iyo hooyo saas kuu dul jiifo, saas kuu dul jiifo. Waxaa ka jirta meesha yaa Suuriya waxba maxay dadka kaali meesha dhib xun baa ka jirta, xoog iyo xooga, xoog iyo xooga. Waxaan maxay dane aan maxay dane wallaahi aan hadal xun anba maxay dane aan mas-uuliyaddan iskale labada Mustafe, labada Mustafe ka Mustafe ay labada Mustafe ayay mas-uuliyaddan Ilaahay weydiin. Hooyada uurka la dhimatay, ilmaha saqiirka ee dhintay, garbaha la gowracay, dhalinyarada la gowracay, waxbarashada ku jirtay la gowracay, intaa dhan wuxuu Ilaahay weydiinayaa Mustafe Ogaas marka la idhaahdo iyo leeto maxay dane Mustafe Cagjar waxaa weydiinaya. Kuwa xukuumadda haysta ee dowlad deegaanka ku jira ee maxay dane hadday gobol tahay iyo hadday deegaan tahay joogeen, kuwaasi maxaa kuwa Ciise ama maxamba kuwa maxay dad u haya ma aha.
Waa kuwo kursiga maxay daheen qorshe loo dhigtay oo inay maxay daheen waxba ka hadlin loo dhigtay oo lasoo mirtaday weyn, oo kuwa oo ay mirdadeenna maaha, ay digteenna maaha. Ayagoo marka shaata ka hadlay ma arkaysid, maxay daheen dadka ka hadlay ma arkaysid. Kuwaasi dad ay u hayaan mooyaan maba anuma waxba kuwa ma weydiinay. Ee ka nin xil madaxweynihii dowlad deegaankan haya leh iyo ka ogaaskii maxay haydeen beesha Ciisaan ahay leh ayaa dhibta oo iskale. Ogaasku waa maxay haydeen xoog iyo xoog iyo xoog xoog baan maanta yani maxay haydeen ayaan sharaf buu guriga agteeda waan ixtiraamaya. Waa ogaaskii, waa aabahay, laakiin waxaan leeyahay run ahaantii kama soo bixin booskiisii, booskiisii kama soo bixin. Wuxuu leeyahay awood oo maxay haydeen Ismaaciil kursiga kaga kacuu leeyahay. Wuxuu leeyahay awood oo maxay haydeen cid wuxuu maamulaa dad mise milyan ah ayuu ogaaska yahay, oo mise saddex wadan kala degan, saddex wadan, Jabuuti, Ethiopia iyo Soomaaliya, maxay haydeen dad kala degan ayuu ogaaska yahay. Waa qof sharaf iyo leeto maxay haydeen aabanimo beesha Ciisaha ku leh oo magac weyn leh. In uu hadal yaroo ka sheeto oo bixiyo ayuu maxay haydeen 7 cisho dadku ku waagileen, laba hadal ka sheeto yaa lagu waagilaha zam dirabuut maxay haydeen Jijigu tagayaa isagoo 4 sano ba soo laamay. Waxa lagu sameeyey ma garanayno, ma garanayno wax lagu sameeyey. Wuxuu noqday awrkii la lahaa aakhira awoodkiisa la tusayaa buu noqday. Awooddu haysta maba arkayo, dadkiisa xuma taray. Jigjigu dhex socota maxay haydeen dagaalku ay socoto cisho ka shaata kadib rabsaagu mas'uul qasrigu dhex fadhiya. Maxaa xukuumad iyaa iyuu ogaas u yahay, iyuu xagee iyuu dhigto ogaas u noqonaya? Ma dirabadan la qaatay, Oromada qaadatay, wax kasta la qaatay buu ayuu ogaas u yahay? Dhulka ogaas waa la qaatay, dhulka lagu soo dhaweeyey. Waxaan ka hortagnay qarif maalintii la doortay, qarif baan ka hortagnay. Dadkii qarif ka hortagay jecla uga qabaan. Qof ma noolo imika, qof ma noolo, qof man xaggiisina ka dhintay. Wabillahi tawfiiq, salaamu calaykum.
Laakiin.